Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeena aan idinkugu soo koobi doono wararkii ugu dambeeyey ee maanta dunida ka dhacay, gaar ahaan gelinkii dambe, oo ay ka mid tahay Iiraan oo mar kale Hormuus dib u xiratay iyo wadaxaajoodkii oo qarka u saaran inay burburaan, iyo Donald Trump oo meel uu isdhigala cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sumcaddiisii oo dhulka gashay. Waxaynu eegi doonaa haddaba xiritaanka Hormuus ee Iiraan ay xiratay maxay wadaxaajoodka ogaga dhigan yihiin, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudigu hawsha ay wadaan iyo wadaxaajoodka xaggee ayay caga dhigan doonaan. Donald Trump se fallaadhaan barida kaga jirta ma ku jabi doontaa mise cid ka bixisu heli doonaa? Taariikhdu waa 18-ka bisha afraad sanadka 2025, 26-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Dayib Sheikh Axmed oo ah qoraa islamar ahaantaasna aada uga faalooda siyaasadda caalamka ayaa barnaamijka igu martiya. Dayib, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantay walaal, Allah yaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash.
Dayib, waa kusoo dhaweynayaa. Hormuus Iiraan way xiratay, adduunkii qayladhaan baa isqabsatay. Xiritaankeedana muxuu ka dhigan yahay?
Mar kale waa mahadsantahay walaalkay. Wuxuu ka dhigan yahay Maraykanka iyo Iiraan waxaad moodaa midba midka kale inuu tijaabinayo, ama ha noqoto dulqaadka iyo patience-ka, ama ha noqoto xanuunka iyo maaragtay costiga mid walba dhibta gaaraysa. Waa tii shalay ay ku dhawaaqeen Iiraaniyiintu inay Hormuus fureen, cid kasta wuu furan yahay. Markiiba waxaa ka jawaabay Trump oo soo dhoweeyey, laakiin isla markiiba luuqadiisii wuu bedelay oo wuxuu yidhi blockadekii aan ku haynay wuu sii socon doonaa. Halkaa marka waxaad moodaa Trump iyo Iiraan labadooda mid walba wuxuu tijaabinayaa midka kale xanuunka iyo dhibta uu ku hayn karo ama costiga uu mid walba gaarsiin karo. Labadoodana waxaad moodaa in uu mid walba midka kala fiirinayo inta uu dulqaadkiisu leegyahay. Sidoo kale waxaa muuqata labadooduba inaan midba midka kale uusan maaragtay wali aqbalinin waxaa la yidhaahdo in laga adkaaday. Haddii aysan jirin cid laga adkaadayna, dagaal markii uu dhaco laba hab unbuu kusoo gabagaboobi karaa. Mid, in laysu tanaasulo, uu tanaasul yimaado oo qolo walba waxa ay maaragtay qabto ay ka tanaasusho, wax dhexana laysugu yimaado, waxna laysu jiijiido, iyo in qayb ka mida laga adkaado oo qoladaa laga adkaaday ogolaatay in laga adkaado, markaasna ay isa soo dhiibto oo loo taliyo. Labadaa midkoodna ma jiro, tanaasulo ma jiro, waxa weeye adkaanshana ma jiro. Marka taasaa waxay keenaysaa hadba maalintan marba marka ka dambeeya, markii midu wax keeno, kan kalena wax keeno, kan kalena wax kala keenayo. Sababahaas ayaa keenaya. Waxaadna u muuqataa, Cabdixaafidow, shirku markii horeba wuxuu ka fishilmay ama laysku mari waayey markii ay tageen Maraykanka iyo Iiraaniyiintu 49 sano ka bacdi ilaa 1978 kiisa soo horfariishigii ugu horreeyey inuu ka fashilmay Maraykanka oo shuruudo la tegay aysan aqbali karin Iiraaniyiinta, iyo Iiraaniyiinta oo ogaaday awood markii hore aysan lahayn oo cusub inay heleen, oo ay ogaayeen inay leeyihiin, laakiin ay ogaadeen yani adduunyadoo dhanna dhib inay ugu geysan karaan, Maraykankana ay dhib ugu geysan karaan, iyo labada qolo oo wada hadlaysa oo qolona ay soo dirsatay dad expertiya misna go'aan gaari kara, meesha laftigeeda ku gaari kara, iyo qolada kale oo dad aan aqoonba u lahayn waxa laga wada hadlaya soo dirsaday, go'aanna aan gaari karinin, oo mar walba ama ku warcelinaya Netanyahu ama ku warcelinaya Trump ama dad kala waraysanaya. Dadka uu u dirsaday baa layihi Maraykanku wadaxaajoodka maba yaqaanaanba waxa laga wada hadlayo, yani sharciga caalamigana ma yaqaanaan, nuclearka iyo wuxuu kale yahayna maba yaqaanaan.
Marka waxaa la yidhi waxyaalaha keenayeyba marka horeba isfahan darrada, haddii ay Iiraan concession samayso ama tanaasulaad ay samayso, tanaasulaadka ay samaysay inta uu leegyahay dadka Maraykanka wadaxaajoodkiisa ku jira ma aysan garanaynin baa layidhi. Dad diblomaasiyadda aqoon u leh maaha, dad shuruucda caalamiga aqoon leh maaha, laakiin dadka Iiraaniyiinta u wadaxaajoodka ugu jiray waxay ninka afhayeenka baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyayaasha ciidamada nin ka mida iyo dad well educated oo waxay ka hadlayaan na garanaya, waxay offer garaynayaanna fahmaya bay ahayd. Halkaa ayaa maaragtay mashaakilku ka yimid, halkaa ayaa maaragtay ay ka taagan tahay mushkiladu. Meeshan la yidhaahdo Hormuusna, taariikhda inta la hubo oo la yaqaano, qolo qabsatay oo iska sii daysay oo tiri "Okay, farahan ka qaadnay" ma jiro. Waa sidii markii intii hore halkan aan ka sheegaynay, 1507-dii baa Bortuqiisku qabsaday. Wax 100 sano ku dhow, 1622-dii baa xoog lagaga qaaday. Marka taariikhda intaa kolley anugu aan akhriyayay, ma arag qolo qabsatay oo gift yani iska bixisay oo tiri "Iska qaata." Qolo walba ama xoog baa lagaga qaaday ama waxa weeyaan weli way haysataa, sida Iiraan oo kale.
Wada raalli oo dhamaysto.
Sidoo kale waxaad xasuusataa mararkii la xiray oo sida markii dagaalka Ciraaq uu socday oo kale oo yani rabshadaha lagu sameeyey markii uu socday dagaalka iyo Iiraan oo 80-meeyadii. Intaasba waxaa keenayay inuu furmo. Maraykanka navygiisa ayaa mar walba xoog ku galbinayay, maxaa la maraakiibta shidaalka oo kaga gudbinayay Hormuus ilaa ay Badda Cas maaragtay ka geeyaan. Laakiin hadda waxa weeyaan kukajan inuu aqaanaa weeye, cid ku dhici ka dhaaba ma jidho. Maanta waad la socotaa, dhowr markab bay weerareen Iiraaniyiintu, waxayna u weerarayaan inay xaqiijiyaan meeshan inay yihiin meel ay iyagu ka taliso. Sidoo kale waxaad la socotaa, walaalkay, waxaa lagu maamuli jiray meeshan oo sida sharciyada caalamiga, biyaha caalamiga, badaha lagu maamulo, xeerkii soo baxay 1970-meeyadii oo dib loo casriyeeyey dhowr jeer 94-tii iyo 80 iyo xoogaagii iyo oo la yidhaahdo international maritimeka loogu talagalo, UNCLOS loo yaqaano, United Nationka uu leeyahay. Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan UNCLOSka inta iyagu xaqa ay u leeyihiin inay maraakiibta mariyaan oo ay ka fogeeyaan biyaha caalamiga. Taasuna waxay fursad u siinaysaa, xataa haddii la dacweeyo oo la geeyo maxkamadda caalamiga ah oo ICJ, inay ka garheli karaan oo dhihi karaan maraakiibtu waxay marayaan biyaha yaga, wax kastoo biyaha yaga marayana xaq ayaanu leenahay inaan canshuur ka qaadno, inaan kontaroolno, inaan hubinno. Waqti dagaalla waa lagu jiraa. Marka laftigoodu waa niman xariifiina. Taariikhda inta la ogyahayna ma jidho cid inta xooggii soo galay oo power noqotay powerka iska sii daysa.
Waayahay, arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay wada geedi socodkii wadaxaajoodka?
Arrintan waxay uga dhigan tahay geedi socodkii wadaxaajoodkii inuu fashilmi doono sida hadda muuqata. Labadooduna waxay isku dayayaan muddo midka kale inuu fashilmo. Sidaad la socotid, waxaa dhici doonta doorasho Maraykanka bisha bilaha soo socda. Waxay rabaan meesha uu ka rabo ninka la yidhaahdo Trump uu ka rabo regime change, Iiraan ayaga laftigoodu regime change bay Maraykanka ka rabaan. Waayo haddii xisbiga mucaaradka oo dimuqraadiga uu labada aqal la wareego, waxaa ku adkaanaysa inuu Trump dagaalkiisu sii socdo. Ujeeddada ay leeyihiinna waxa weeyaan Iiraaniyiintu ay ciyaarayaan weliba nimankan maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka la yidhaahdo oo niman khibradooda iyo taatigooda aad khatar u yahay, inay ku dhoweeyaan dagaalka waktiga doorashooyinka, oo weliba saamayn aad iyo aad hadda u badan yeeshay oo shidaalkii kor u kacay, maciishadii kor u kacday. Mar kasta oo maciishada iyo shidaalka iyo waxyaalaha qutul duruuriga kor u kacaana, waxaa la eedaynayaa qofka xilka haya, iyadoo la og yahay inuu dagaalkan ku bilaabay si sharci darro ah, iyadoo la og yahay inuusan shacbiyadda uu haysto waddanka gudihiisa aad u liidato, iyadoo la og yahay inuusan nin dadka wax ka dhaadhicin kara ahayn. Intaasoo dhan markii laysku eego, waxay ku tusinaysaa in iyaga laftigoodu ay ciyaarayaan, maxaa la yidhahdaa bahalkii.
Halkaas wax yar aan kaa dhex galo. Haddii arrintaasu doorashadu ay Trump cadaadis saarayso oo Iiraan ay rabto inay halkaa uga cadgoosato, dhinaca kale markaynu ka eegno, October waxaa la qabanayaa doorashadaas hadda sheegaysa, November bay ku aadan tahay. October oo ka sokaysa waxaa loo balansan yahay doorashadii Israa'iil la qabto. Netanyahu fursad bay u tahay ayaa laleeyahay haddii dagaalku uu sii socdo, uu yidhaahdo markaas dagaal baan ku jiraa, anna maxkamad yaan lay keenin, corruptionkayga dib ha loo dhigo, Israa'iil dagaal bay ku jirtaa, garab ha laygu siiyo. So farna waxaa muuqata taageero badan gudaha Israa'iil inuu ka haysto dagaalku hadduu soo rogaal celiyo. Marka hadduu Trump Iiraan ay jiq kaga dhigto, dhinaca kale kaga furmaysaa, sooma?
Sidaa u dhigtay way, walaalkay. Ku darso, waa meeshaynu ka hadlayno, qolo walba siyaasad bay ciyaaraysaa, laakiin haddii cod la qaadayo oo ay codaynayaan, waxay fiirinayaan, moogtahay, waxa la yidhaahdo risk assessmentiga: maxaa ka soo geli kara qofkan hadday doortaan, maxayse ku khasaari karaan hadday qofkan doortaan? Marka Netanyahu laftigiisu sida uu u arkayo oo uu leeyahay wuxuu ka faa'iidi doonaa mashaakilka jiro oo waa la dooran doonaa, aad bay u adag tahay arrintaas. Waxaa arrintaa keenaya oo caddayn u ah hadda arrintii Lebnaan iyo xabajoojinta uu oggolaaday, dadkii already qoladii mucaaradka ahayd ayaa kor u soo kacday. Waxay leeyihiin, waxaa tiri dagaal baan qaadaya, waxaan soo xiraya xuduudaha dhulka ayaan ballaarinaya, laakiin adoon wax objectively gaarin baa dib u soo noqotay. Marka waxaad moodaa inaad laftigaadu waa siyaasad ciyaarsi. Sidoo kale waxaad ku darsataa, weli maysan biskoonin arrintii Qasa oo 2 sano uu dagaalkeedu socday oo wax hadda horumarahoo laga gaaray aysan jirin. Intaasoo kun oo qof baa la dilay, intaasoo kun oo qof baa la qaxiyey, intaasoo kun oo qof baa mashaakil gaaray, laakiin wax faa'iidaahoo la taaban karo kamaysan gaarin gudaha Israa'iil siyaasi ahaan. Sidoo kale adduunyada markii la eego, waddamada ugu kalgacalka iyo rabitaanka badan Israa'iil waxay ahaayeen waddamada reer galbeedka. Waxaan arkaya pollalka ugu dambeeyo hadda la qaadahayay ilaa shalay iyo doraad iyo maalmahan oo ay qaadayeen institutionada waaweyn. Waxaad moodaa in aad iyo aad dadka Maraykanku ay u sii nacayaan Israa'iil. Waxaa hadda xasuustaa poll hadda la qaaday oo sheegahaya dadka ugu taageerada badan wuxuu ahaa markii hore qolyahan conservativeka la yidhahdo, Republicanka ka mida, especially qolada la yidhahdo evangelicalka oo xisbi diineedka. Hadda waxaa marahayaa pollalkii ugu dambeeyey oo la qaaday 45% oo minus ah buu marayaa Israa'iil. Marka waana meesha dhaqaalaha ugu badanna ay ka heli jireen oo lagu tabaruco, taageerada ugu badanna ay ka heli jireen Israa'iiliyiintu. Marka waxaad moodaa iyaga laftigooda labada dhinacba inay ka gubanayaan. Dhinaca domesticga iyo dadka doorashada galayana waxay eegayaan intii uu joogay Netanyahu waddanka ma horumar iyo khayr iyo barwaaqu u keenay, mise mushkilo iyo dagaal iyo dhib iyo qax iyo wuxuu u keenay bahalkii. Marka haddii labadaas risk assessmentiga la sameeyo, waxaad moodaa inuusan ka faa'iideynin, laakiin asagu wuxuu isku dayayaa siduu xukunka kusii joogi lahaa. Hadba meel buu isku dhufanayaa. Waxaadna moodaa arrintu inaysan wax faa'iida u samaynayn.
Waayahay, haddii aynu haddaba aynu eegno dhinaca kale, Xisbullah iyo Israa'iil waa ishayaan. Waxaa muuqata dagaalkii inuusan weli soo gabagaboobinin, inkastoo warqad ahaan la saxiixay. Maanta Israa'iil waxay qaaday duqaymo ay leedahay Xisbullah ayaanu ku bartilmaameysanay. Islamar ahaantaasna waxay leeyihiin heshiiska xabad joojinta ayaa noo ogolaanaya inaan weerarno oo waa isdifaacaynay, ayay Israa'iil leedahay. Xisbullah iyagu markii hore, Xisbullah way ishayaan Israa'iil. Xisbullah inay hub dhigto rajo lagama qabo ayaa leeyahay. Israa'iilna inay weerar iyo weerar celis ay isku hayaan joogsan mayso, ilaa 80-meeyadii bay soo socotay. Maxay is leedahay arrintaanu way noqon doontaa? Ma sii socon doontaa, mise dagaalkaanu dhinacan waa ka bilaaban doonaa haddana 10 cisho kadib?
Sida walaal aad u sheegtay, Israel iyo Lebnan markii camuuman guud ahaan laga hadlo, mashaakilkoodu wuxuu soo socday ilaa 1978-dii markii ugu horreyso Israa'iil ay weerarhay. Waxaadna moodaa mar kasta inaysan wax faa'iidaa ka gaarin. 22 sano baa Israel qayb ka mida ay haysatay Lebnaan, wax u soo kordhayna ma jiro, wax ka dhimtay mooye. Sidoo kale waxaad la socotaa markii la xasaasayay ururkan hadda leeyahay Xisbullahi, Wuxuu ka dhashay dhaqdhaqaaq ka dhashay buu ahaa Israel iyo xadgudubyada ay ku samaysay waddanka Lubnaan 1980-meeyadii bacdigeedii, 82-dii, 81-dii meelahaasaa la asaasay baa la yidhaahdaa. Waana kacdoon ka dhashay maaragtay diidmada iyo muqaawamooyinka ka hor imaanshaha xagga dowladda Israa'iil. Israa'iil waxaad moodaa sida ay goosatay ama ay military doctrinekeeda ama siyaasaddeeda u shaqaynayso inay rabto inay ka dhigto Lubnaan waddanka la sida Syria oo kale, waddan burburay oo dagaal sokeeye ka dhacay oo dadku ay islaayaan oo ay dadka isaga hor keento, maxaa la yidhaahdaa, sectarianka waxa la yidhaahdo, Shiica, Kristan, Muslim, Sunni, yani waxyaalo noocaas oo kale. Arrintaasuna waxaad moodaa inaysan u shaqaynayn. Sidoo kale waxaa muuqata Xisbullahi inay ka xoog badan tahay ciidamada Lebnaan oo ay tahay awood ka xoog badan oo dowladdu hadda aysan hubka dhigis ku samayn karin. Marka sida Israa'iil ay ula macaamilayso Lebnaan iyo markii la eego guud ahaan iyo gaar ahaan marka la eego xisbiga la yidhaahdo Xisbullahi oo dhaqdhaqaaqa maaragtay resistancega Lebnaan, waxaad moodaa wax guulahoo weyn inaysan ka gaaraynin. Waayo guushu waxa weeyaan marka ugu dambeeya ultimately inaad gaadhid inaad ka nasatid mashaakilka. Laakiin haddii maalin walba uu soo noqonayo wixii oo sidii kansarka oo kale uu yahay, waxa ugu fiican oo uu samayn karo waxa weeyaan qofka dee dadka iyo dadka dalka caqliga leh inay heshiis iyo nabadgelyo iyo wada noolaansho ay la yimaadaan. Waxaadna moodaa xisbiga hadda talada haya oo uu ka tirsan yahay Netanyahu oo dhulballaarsiga raba oo doonaya inay sameeyaan wax la yidhaahdo Israa'iisha weyn, oo raba ilaa webiga Furaad iyo inta u dhaxaysa Niil inay qabsadaan, inay ujeeddadooduba tahay waxyaalaha loo sameeyey inta badan ururadan islaamiga ah oo xagjirka ah, oo ay ka mid tahay Xisbullahi, oo ay ka mid tahay Xamaas, oo ay ka mid tahay ISIS. Waxaasoo dhan sirdoonka Israa'iil baa sameeyey sida la xaqiijiyey. Waa jiraan ra'yiyo ka duwan iyo dadka soo horjeeda, laakiin inta badan dadka baaritaanada sameeya waxay isku raacsan yihiin inay ama ayagu fangareeyeen ama ayagu ay asaaseen. Inta badan dadku waxay u adeegsadaan, ma jiraan hadda nimanka leeyahay ISIS oo kale weligood Israa'iil ma weerarin. Marka waxay keenaysaa baa la yiri, iyo xataa innaga kuweena Al-Shabaabka la yiraahdo oo shidada badan oo Soomaaliya ka jira. Marka waxaad moodaa inay mar walba ku guuldaraysanayaan wixii iyagu ay abuureen ayaa dib ugu soo noqonaya oo dib u qaniinaya. Waxaad kaloo la socotaa dhaqaalaha ugu badan hadda Xamaas oo kale waxaa siin jiray Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil baa ka codsaday baa la yiri xafiiskooda in laga furo meesha la yiraahdo Qatar, Dooxo. Maraykanka ayaa weydiistay. Marka waxay ku tusinaysaa ururadan iyagu ay marra leeyihiin waa argagixiso, marra ay hoosta ka biilayaan oo isleeyihiin masaalixaad ku gaadhaan si waddamada laftigooda aysan deganaansho u helinin, dadka meesha jooga xukunka haystana aad ugu noqotaan caqabad iyo bahalkii. Taasaad moodaa inay maaragtay asalka waxyaalaha tahay, waana midda marka ugu dambaysa iyaga mashaakilka ku noqota oo geedkii ay aaseen ama bomka iyagu ay aaseen baa dib ugu qarxa.
Waxaynu ognahay in 70-meeyadii dagaalkii Sovietka u dhexeeyey iyo Maraykanka, Cold Warkii, inay CIA iyo madax kala duwan oo Maraykanka ay sheegeen inay Afghanistan ayagu ay abuureen Taliban. Waagaas lama oran jiray mujaahidiin baa la oran jiray, ay abuureen heedahanka gurubyadan kale oo sirdoonka. Waanu aragnay Hillary Clinton, xogiyihii hore arrimaha dibadda ahna xaaska madaxweynaha Bill Clinton, inay tiri annaga ayaa kacdoonadaas Libya iyo Syria ka dagaalamayay qayb ka ahayn, hadda ka hor muuqaal laga duubay. Laakiin Israa'iil Xamaas abuuristaankeedu isma keeni karaan soonkahan, anigoo og hadalkaa sheegaysa in la caddeeyey oo Netanyahu uu balaayiin lacaga yiri Khadar ha siiso oo lacag kaasha la siinayo joogta oo la caddeeyey, oo uu ka hadlay dhowr ra-iisul wasaare oo Israa'iiliyiina iyo mas-uuliyiin kala duwan ay yidhahdeen Netanyahu ayaa rabay inuu Fatax iyo Xamaas uu kala geeyo, kuwaana meeshan lagu hayo, lacagna lagu siiyo, Fatax ayaa iyagana cadow la isaga dhigay, saysan Falastiiniyiintu marnaba aysan u yeelanin cudud midaysan, caqli midaysan iyo maamul midaysan aysan u yeelan oo la yidhahda yaanu la heshiina.
Runtaa walaal, horta marka ugu horeysa waxna dee moogtahay waa geedka beeristiisa, waxna waa waraabintiisa iyo dhaqaalayntiisa.
Abuuristiisa waa different theory baa jira ama aragtiyo kala duwan. Ma caddayn karo anugu hadda inay iyagu sameeyeen, laakiin waxaan hubnaa, dee adiguna hadda aad sheegaysaa, inay iyagu waraabiyeen, barbaariyeen, si ay ururkii weynaayo PLO la dhihi jiray ay ugu kala awooddiisa u wiiqaan, oo adduunyadu u arkaysay inay yihiin cidda keliya oo usoo halgantay. Oo xataa iyagu waxay lahaan jireen niman la dhihi jiray Black September oo dhinaca sida Xamaas oo kale ah xoog badnaayo, adduunyadoo dhan shidooyin fara badan ka samayn jira. Xataa waa nimankii diyaaradda afduubay oo dhowr iyo toddobaatankii Lufthansa Soomaaliya ka dejiyey. Waa nimankii laayay ciyaartooydii Israa'iil ku laayay Jarmalka. Yani waxay lahayd koox xoog badan oo noocaas oo kale ah oo ninkii la dhihi jiray George Xabash oo madaxda u ahaan jiray. Marka way jiraan yani aragtiyada kala duwan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay Netanyahu iyo xisbigiisu markii ay rabeen inay burburiyaan wixii la dhihi jiray Oslo Peace Process oo dhowr iyo sagaashankii uu sameeyey Clinton iyo ninkan hadda ra'iisul wasaaraha ah oo la yidhaahdo Ehud Barak iyo Isaaq Rabin iyo ay sameeyeen, in ay qoladan hadda xag jirka ah oo isagu ka midka yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu, waqtiyada ay soo kaceen ay yidhaahdeen waa in la wiiqaa Yaasir Carafaad iyo qoladiisii PLO. PLO ideology kama, yani isku ideology ma ahayn. Waxaa ku jiray Christian, waxaa ku jiray Muslim, waxaa ku jiray different sector, laakiin waxay ahayn kacdoon wadaniya oo maaragtay yani in Falastiin xorowda ujeeddadoodu ahayd. Si loo qaybiyo marka dhexdooda ayay nimankan u sameeyeen sida la leeyahay, taasaana keentay.